Halkan waxaanu ka diraynaa tacsi aanu u dirayno dadka reer Somaliland ee daafaha caalamka jooga, Cabdinaasir Muuse Sheekh Ibraahim Xaaji Cabdi oo lagu dilay Soomaaliya, Xamar. Waxaanu leenahay dhammaantiin samir iyo iimaan saadiqa Allah hayna ka siiyo, haydinka siiyo, khaas ahaan aabbihii iyo ehelkiisii oo haddeer nala jooga baanu si gaara uga tacsiyadaynayna. Meydkaasi wuxuu yallaayoo lagu dilay Xamar, waana xidhan yahay oo waa xaniban yahay, oo ilaa hadda wuxuu ku jiraa tallaagad oo xor uma haystaan dadka joogaa inay soo diraan oo soo qaadaan. Madax dhaqameedka reer Muqdisho waxaanu faraynaa ama aanu ka codsanaynaa ee dhiggayaga ah inay meydkaa noo soo gudbiyaan si sharaf iyo karaamo leh. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinka codsanaynaa inaa meydkaa madax dhaqameedkiinu noo soo gudbisaan oo meydkaa aa noo soo gaadhsiisaan. Idinkaa maamuladiina af yaqaana, annagu maamul la hadli mayno, waxaanu la hadlaynaa madax dhaqameed. Meydkaa halkaa yaalla ee la dilay waalidkii iyo ehelkiisii baa u baahan inay aastaan oo ku samraan. Soo gudbiya oo noo soo dira.